Iyadoo laga yaabo kii ugu aqoonta badnaa inuu joogo, dee midaan waad arkaysaa iyadoo mid PhD staa joogo in markaa midaan secondary haysanin waxa weeye la baasinayo, la socodsiinayo, awoodihii markaa ciidamada u imanaysaa. Taas ayaa markaas iyaduna meelaha ugu badan ee laaluushyadu ay galaan guud ahaan ayaynu ka hadlaynaaye ayaa iyana ka mida. Isla markaa taas ayaanu ku xukumay, kaasi waa fi ljanna. Laba garsoorana waa fi naari baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fariinta ama dardaaranka nabigeenu sala allahu calayh wasalam inoo jeediyey aynu halkan ka soo gudbinaynaa weli waxay xidhiidh la leedahay ka digidda uu nabigeenu sala allahu calayh wasalam inooga digay waxaa la yidhaahda laaluushka. Waxaynu shalay ka hadalnay waxyaalaha sababta u noqda amaba ku xambaara laaluushka bixintiisa iyo qaadashadiisa. Maantana insha allahu tacaala waxaynu xogay ka odhanaynaa bal meelaha uu laaluushku galo ama meelaha laaluushka lagu kala qaato ayaynu insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Laaluushku wuxuu galaa ama lagu bixiyaa meelo kala gedisan. Waxa ugu daran ee ugu xun ee dhibta ugu badanna uu ka sameeyaa fii majaali alqadaa'i waalxukmi bayna annaas, xagga garsoorka iyo kala xukunka dadka la kala xukminayo, taasoo rishwada iyo laaluushka daraaddii qof waxaanu lahayn loogu xukmo oo lagu siiyo, qof wuxuu leeyahay loogu diido oo loogu xukumi waayo. Garsoorkuna waa meel halbowle ah oo ummadduna aad ay ugu baahan tahay, waayo dadka inta nafdooda ka garsoortaa way yar tahay, laakiin dadka intooda badani waxa weeye waxa wax lagaga qaadaa ama lagaga gooyaa ama ummadda lagaga dhiciyaa waxa weeye waa garsoorka. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau tilmaamay sidiiba uu laaluushku halkaasuun galo. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya, Axmed, Abu Hureyre laga warinayo, horena aynu qeyb ka mida u soo marnay, waxa uu leeyahay: lacana rasuul llahi sala allah alay slm alraashi waalmurtashi fi lxukmi. Waxa uu rasuulka Ilaahay lacnaday qofka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya xagga xukunka iyo garsoorka iyo kala xukminta dadka. Xadiid kale Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, saxaabiga Bureyde la yidhaahna laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: alqudaatu halaath, dadka wa xukumee garsoorayaashii waa saddex, qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna. Saddexdaa garsoore laba naarta ayay gelayaan, midna jannada ayuu gelayaa. Fa ama aladii fi ljanna, ka isagu jannada gelaya, fa rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Qofkaasi waa qofka xaqa gartay, yaqaana shareecadiiyo diintii aqoon u leh, waxay cadaaladdu ku jirtee wax lagu xukmiyo waa shareecada iyo Ilaahay diintiisaase aqoon ayuu u leeyahay, isla markaa taas ayaanu ku xukumay, kaasi waa fi ljanna. Laba garsoorana waa fi naari baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Nin xaqii garanaya oo aqoon fiican u leh oo laakiin aan ku xukminin, weecday oo jawr iyo xadgudub xukunkii ku sameeyey, kaasina waa fi naari. Inta badanna qofka aqoonta leh ee uu xukumaya waxa uu xaqa ugu xukumi waayo Ee jawrka iyo xaqdarrada ugu xukume ugu badanina waxa weeye waa laaluush iyo waxoogay hoose looga dhiibay. Kaas labaad ee ahlunaarkaahi waa nin isagu aan xaqii garanaynin, jahli iyo aqoon darro kaga sugan, haddana dadkii jahli ku xukminaya. Kaasina waa fi naari isagu, ama ha asiiba Sayid ama yuu asiibine, mar hadduu isagoo jaahil oon garanaynin oon aqoon markaa diintii ulahayn haddana waxbaan kala xukminaya, waa fi naari baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Marka halkaas ayaa ugu daran, waana runtii dee weligeedna waa soo jiri jirtay, waana laga yaabaa runtii dee inkastoo garsoorkeenu iminka aada u fiican yahay oo dhallinyaro badan oo fiican ay ku jiraan, haddana way dhici kartaa dee ashkhaasta qaarkood yacni inay ka dhacdaa, waa wax dhici kara, amaba yacni shaydaanku uu yacni arrintaa ku simbirixiyo. Waxaana ka mid ahayd gabaygii Xaaji Aadan ee uu kaga hadlayey dhibaatooyinka dalka ka jira, gabayga Tabaalo la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: goortaad maxkamadaha tagto ayaa tacajabaysaa, inkastood xaq taabida waddo iyo marag cadoo taagan, ama aada xujada toosiso oo loo yarku isiino, gartu hadalka kuguma tamiye, taagtu waa lacag buuhi. Weligaaba ama looyarkaagu ha wado ama markhaatiya keen, waxaa doonto samee, mar haddaanad waxba dhiibaynin waxa weeye waxba kama jiraan weeye waxaad waddo. Ilaahay hina badbaadiyo. Qodobka labaad ama meesha labaad ee laaluushku gale isaguna mashaakilaadka ugu badanay ka dhashaan waa fii majaali tanfiidi alaxkaami, waa fulinta axkaamta. Leanno marka wax la xukmiyo ee garsoorkii uu xukmiyo ee qofkaa waxaa loo xukmiyo ee qofkaa waxaa laga xukmiyo ee qofkaa cuquubo lagu xukmiyo, sow in la fuliyo maaha. Waa tallaabadii labaad ee markaa garsoorka ka soo fulaysay ee ayaga ka soo baxaysay ee dhaafaysay ee waxa weeye laamihii nabadgelyada iyo markaa awoodihii markaa ciidamada u imanaysaa. Taas ayaa markaas iyaduna meelaha ugu badan ee laalushyadu ay galaan guud ahaan ayaynu ka hadlaynaaye ayaa iyana ka mid a. Markaa ciddii tanfiidka iyo fulinta lagu lahaa ayaa waxa weeye dib dhigaysa, mar walba ballan yacnii samaynaysa, waxa weeye caajisinaysa, laga yaabo markaas waxa weeye inay carqalado iyo waxaan jirin inay sameeyaan oo dabeetana ay waxba ka socon waayeen, taasoo marka dambe ay ka dhalato inuu qofkii markaa yidhaahdo gacantayda ayaan ku fushanayaayo uu dhib sameeyo, dabeetana dhib badani ay ka timaado. Taasina waa majaal iyo meel ay gasho markaa iyadana laaluushku baabi'iyo. Waxaa ka mida meelaha ugu daran ee ayana laaluushku uu galo fii tanfiidi almashaariici, had iyo goorale qandaraasyada iyo mashaariicda marka la fulinayo ee masalan lasoo bandhigayo mashruuc dhisme ayaa lasoo dhigayaa. Waxaa la leeyahay waxaa la dhisayaa wasaaraddaasaa waxaa u baahan, waddadaasaa la dhisayaa, mashruuca kalea la dhisayaa, alaabbaa la soo iibinayaa, yacnii dadkii baa loo soo bandhigayaa. Dabeetana dad badan baa soo codsanaya oo dee arjiya soo qoranaya, kuwaasaa markaa la kala xulaya. Markaasaa waxaa la eegayaa qofkani kabaasigii awoodda u leeyahay mashruucan iyo hawshan bal fulinteeda ayaa la eegayaa. Waxaa la eegayaa awoodda uu leeyahay mashruuca fulintiisa, waxaa la eegayaa yacni shuruudda iyo markaa qaabka u soo bandhigay fulintiisa, waxaa la eegayaa yacni sicirkiisa iyo lacagta uu mashruuca ku fulinayo. Waxaas iyadoo sharciyan ay tahay in la eego oo ka markaa waxa weeye ugu qalab wanaagsan, ka waxa weeye ugu khidmo iyo shaqo wanaagsan, ka sicirkiisu ugu macquulsan yahay in la siiyo. Iyadoo sidaasaba haddana bahashii imtixaanayd halkan ka soo gelaysaayo hoosta la isaga dhiibayaayo, dabeetana waxa weeye midaan markaa isaga laga shuruud fiican yahay, midaan laga yaabo inaan waxbaba haysanin, laga yaabo markaa mid yacni kii uguba lacagta markaas waxa weeye badnaa waxa weeye ayaa la siinayaa, iyadoo markaa ama wax laga qaadanayo ama wax lagula shuraakoobayo. Taasina waxa weeye waa mashaakilaadka keene ee shaqooyinkii markaas siday ahayd in loo qaban waayo oo waxa weeye hantidii ummadda wax badan oo ka mida lagu lunsado. Taasina waxay ka mid tahay meelaha markaas waxa weeye ay gasho Waxa weeye laaluushku oo midaan markaa mudnayn oo aan la siiyeen lagu siinayo. Waxaa ka mid oo ayana runtii mashaakilaadkiisana meelahay gasho fi taxqiiqaati aljinaa'iya aw alxawaadith, waxa weeye baadhitaanada dembiyada ama shilalka marka ay dhacaan ee waxa weeye faldembiyeed dhaco, dee cid baa baadhitaankeeda lahoo baadhaysa. Markay xawaadid iyo gawaadhi iyo shilal dhacaan, waxa weeye dee waa la baadhayaa, dabeetana qaladkii iyo wixii meesha ku jiray baa la soo saarayaa. Halkaasay iyana laaluushku meelaha isagana uu galo ee wax badan laga weeciyo ayaa isagana ka mida, oo waxa weeye markaa ama taxqiiqii iyo waxa weeye shaygan baadhitaankiisii ayaa waxa weeye la fudaydinaya laaluush daraaddii, amaba dee ra'san cala alcaqib baa loo rogayaayo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa in ciddii waxaan lagu lahaana meesha laga saaro, cid aan waxba lagu lahayna wixii markaa qoorta loo geliyo ayay keenaysaa. Waxaasoo dhanna waxaa samaynaya waxa weeye waa laaluushka. Waxaa kalooy gashaa oo ayadana meelaha ugu daran ka mida fi lwadaa'if walmusaabaqaat alwadiifiya, waxa weeye shaqooyinka iyo u tartanka shaqooyinka loo tartamayo. Waxaa la leeyahay shaqaale intaa leeg baa loo baahan yahay, kambanigaasaa shaqaalo qaadanaya, wasaaraddaasaa shaqaalo qaadanaysa, hay-addaasaa shaqaalo qaadanaysa. Yacnii muwaasafaadkii iyo waxaa lasoo dhigayaa cidda la doonayo, aqoonteedii baa lasoo dhigaya, khibraddeedii baa lasoo dhigaya. Dadkii markaa waxa weeye araaji bay soo qoranayaan, waxa weeye hadhow imtixaan baa laga qaadayaa. Dee bahashii unbaa dee soo gelaysa ayana halkaasunbaa midaan markaa wax alla shaqaba ku lahayn, iyadoo laga yaabo kii ugu aqoonta badnaa inuu joogo, dee midaan waad arkaysaa iyadoo mid PhD staa joogo in markaa midaan secondary haysanin waxa weeye la baasinayo, la socodsiinayo. Waxaa laga yaabaa dad ka mida in laaluushkaa daraaddii imtixaankiiba iyaga hoosta looga soo dhiibo oo dabeetana hadhowta 100% dul saaro, kana aanu markaa waxbaba ogeyn. Meelahaasina waxay ka mid tahay meelaha uu laaluushku galaabay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida oo aynu ugu dambaysiinaynaa fi tacliimi wathaqaafa, xagga aqoonta iyo waxbaridda ayay gashaa. Runtiina waa meelaha ay ugu daran tahay ee iminkana innaga lafdeenna mararka qaarkood aynu wax badan aynu ka dareenno. Dee waynu arkaynay arday waxa weeye u dagaalamaysa waana lagu adkeeyey iyo qishkii baana loo diiday ayaynu runtii arkayno, dee meelo fara badan waxa weeye rogayey. Marka waxa weeye taana waxay markaa runtii ka gelaysaa dee mid markaas aan isagu waxba keenin ayaa markaa dee la najixinayaa laaluush daraaddii, ama waxa weeye mid hooseeyey baa lasoo horumarinaya, ama qaarkood baa markaa waxa weeye imtixaankiiba loo gudbinaya, ama waxa weeye kormeerkii iyo dhowriddii markaas ayaa laga fudaydinayaayo. Waxaynu maqalnaa iyagoona waana laga sii daayey maanta, ama yacni waana laga jeestay baynu maqlaa iyagoo dhallinyaradu ay leeyihiin. Runtiina hadday aqoonta gasho waxa weeye ummaddaasi way baaba'aysaa. Mar hadday laaluushka waa aqoonta galo waynu baaba'aynaayo, waayo kaa markaa taa ku soo baxay, aqoon darradaa ku soo baxay ayaa dhakhtar noqonaya oo dadkii jaraya, kaasaa muhandis iyo injineer noqonaya oo dadkii ka wada xumaynaya. Waa meelaha ugu daran ee ay tahay markaas in la ilaaliyo oo laga fogeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu qishka iyo rishwada iyo khiyaanada iyo xaaraanta Ilaahay inaga badbaadiyo. Xalaasha ayaa macaan oo qiimaloo lagu barakoobaye, Ilaahay xalaasha inoo fudaydiyo, xalaasha ina waafajiyo, xalaasha kuwa ku kaafdoon inaga yeelo. Waxaa jira walaalayaal dad walaaladeena oo iyaguna xanuuna ka cabanaya, si walaal markaa inagula tukanaya masaajidka oo xaasuu ka xanuunsanayso. Dadkaa xanuunsanaya Ilahay waxaynu ka baryaya inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cirka rooba khayr qabo deg dega Ilaahay inuu inaga siiyo, khalkhalkiiyo khilaafkana Allah inaga saaro. Subxaana rabbika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada.
Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.